Wax badan Liverpool waa dhahday ciyaaraa noo baaqiya. Kulankii baaqiga ahaa caawa ayuu dhacayaa, waa la kala baxayaa. Garoonka Everton ayaa lagu ciyaari doonaa Merseyside Derby. Cayaar kulul ayaa dhici doonto, wax yaraan ka dhihi doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale guuldaradii xanuunka badneed ee Manchester City xala soo gaartay, Pep Guardiola oo qayle iyo canaan iskugu daray ciyaartoydiisa markii qolka labiska tagay, odaygii mar kale basada ayuu iska xoqay. Soo dhawaada, saaxiib yaal, muuqaalka la saar, sii share gareeya. Haddaba aanu ku hormaro ciyaarta Liverpool, bal ha ii dambeydee aan isii raaciyo ciyaartii xalay soo dhamaatay. Xalay guuldaradii ku dhacda Manchester City, dhammaan falanqayaasha sports waxay isku raaceen nacasnimo iyo weliba caruurnimo ay sameeyeen ciyaartooyda Manchester City ayaa u keentay guuldaradan. Pep Guardiolana waxa uu sheegay in arrintan ay soo laalaabatay xilli ciyaareedkan. Hal marmar maahan, laba maahan, saddex maahan ayuu dhahay. Way nagu soo noqnoqonaysaa qaladaadka nacasnimada aan sameynayna ayuu dhahay. Labadii gool ee dambe ee City dilay, labadaba khaladaadkooda daafacay goolhayaha laayeen. Labada marba qaladkooda Ederson qeyb ayuu ka ahaa. Midda koowaad isagaa kubad meel qaldan dhigtay, kubad fudud uu qabsan karay. Midda labaadna xilli aan loo baahnayn ayuu banaanka imaado, uu soo baxay. Taa qaladkeedu laakiin wuxuu kasoo dhismay Kovacic oo kubadda aan u meeldaynin meesha uu celinayo. Back passka waa waxa u dhinteen maalmaha, taasoo kutusinaysa khibrad yarida. Waana nin weyne oo wax badan da-diisu weynaatay, laakiin aan ku filnayn qad dhexe sidaasoo kale kulan weyn inuu maamulo. Haddaba Pep Guardiola aad buu kaga carooday wixii dhacay. Qolkii labiska markuu tegayna canaan ayuu dhegta ka saaray ciida xidigiisa. City ma ahan markii ugu horreeyay ayaa lagu leeyahay Champions League oo inta maalmahan gool la hormarto guuldarro ama bareeja ay gasho. Afartii kulan u dambeeyayba gool la hormarto waxaa lagu leeyahay balaayaa ku dhacay. Waxaa ugu horreysay Sporting Lisbon, gool bay la hormareen, afar baa loogu bedelay. Waxaa ku xigtay koox la yiraahdo PSV Eindhoven, ma ahayd, gurigooda ayagoo joogaan saddex goole la hormareen, saddexdiyaa looga soo laabtay. Paris Saint Germain, xasuustu ma dheero, laba gool bay la hormareen, afar baa loogu bedelay. Xalay mar kale laba gool bay hoggaan ku hayeen, saddex ayaa loogu bedelay. Taa marka waxaa keenayo qaladaadka shakhsiyan ay sameynayaan ciyaartooyda Manchester City xilli ciyaareedkan, wayna isku canaananayaan waqtigaa la joogo, wax ay sheegaanna ma yaqaanaan. Natiijada ugu badan iyo soo bixista inta ugu badanna waxay jirtaa dhanka Madrid. Haddaba City seasonkooda sidaas ayuu u muuqdaa inuu burbur ku sugan yahay. Sidoo kale xalay taageerayaasha City boorar ayay soo qaateen ay ku maadeysanayeen ninkii Vini Jr ahaa, iyagoo oo dhahayaan "Stop crying", jooji ooyinta ay ooynaysid, Ballon d'Orka ninkii lahaa ayaa qaatay. Laakiin ooyintii City yaa ku dambeeyday, isaga oo dhoola cadaynaya qaatayna bilada xidigii ugu fiicnaa garoonka ayuu garoonka ka baxay. Taas ayaa jawaab ugu filan ayuu dhahay Vini Jr. Haddaba saaxiib yaal, City xaaladeedu waa iska sidaa. Waxa la sugayana waxa ay tahay waxa ka dhici doono isla asbuuca soo socdo garoonka Bernabeu. Kor baa waa laisku soo xir, eridaa laisku soo xirtaa Bernabeu, kor iyo hoosba waa ka xirayaa. Qam taageero bixi kara amar la-aana ma jirto ilaa cayaartu ay ka dhammaato, xasuuq ba-aan hadduu dhacaa xitaa. Marka aad baan uga xumahay City wixii ku dhacay. Waxaan leeyahay waa waxa adinku kaysateen, seasonkiina over ayuu egyahay inaad bilaa koob bixi kartaan. Koobka keliya usoo haran waxa uu yahay FA Cupka ay ku jiraan, horyaal warkiisa ma jire. Haddaba saaxiib yaal, halkaa aan kaga tago guuldaradii City ku dhacday iyo waxyaabihii laga dhahay. Ikeen kulanka xiisaha iyo xamaasada leh ee Merseyside Derby ee dhici doona caawa. Kulankan in badan ayaa Liverpool ay gacanta ku haysato lahaa, kulan ayaa baaqi u ah Liverpool oo gacanta ku haysataa. Kulankii caawa ayuu dhici doonaa. Liverpool waxay u safri doontaa isla xaafadeeda leh, ma ka dheero Everton, waana koox cadaawad weyn ee kala dhexeedo. Kulankii ugu dambeeyey ee halkan lagu ciyaaro Jurgen Klopp xilli ciyaareedkii hore 2 gool iyo waxba waxaa ku badisay Everton. Markaan Everton weliba waa ay soo noolaato, waa ay soo roonaanaysaa maadaama uu qabtay macalinkoodii hore ee David Moyes. Balse Moyes waxaa la leeyahay ama uu ka roonaa ciyaartan oo kale marka loo fiiriyo Sean Dyche. Sean Dyche wuxuu ahaa nin ku fiican daaficidda iyo macnaha qaramta, gool abuuristii waxaas aad dib ugu ahayd ciyaartan oo kale. Marka Sean Dyche oo kale aad ugu fiicnaa ayay khubarada qaar qabaan, sababtoo ah maadaama uu ahaa nin daaficiisu uu adag yahay, si loo jebiyana ay adag tahay. Haddaba kulanka caawa Everton ciyaar furan inay ciyaarta ayaa loo badinayaa oo ay ayagana fursadahooda raadsan karaan. Marka Gool in laga dhaliyo Everton way sahlanaan doontaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale iyaguna goolal way dhalin doonaan. Marka ciyaar xamaasad leh ayaa la filayaa, lamana sii saadaalin karo sida uu u diyaarin doono kooxdiisa David Moyes, maadaama kulanku uu yahay kulan adag ayna muhiim u tahay gurigooda inaysan ku luusgaraynin koox ay xifaaltamaan oo gurigoodii joogto. Haddaba Liverpool, sidaa ogtihiin, maalin hore waxay ka hartay FA Cupka, iyadoona ciyaartooyda ugu faraha badneed oo u dhigtay macalinka kulankaasi ay dhibco kaga keenaan. Ceeb iyo fadeexa ayay ku noqon doontaa ayaa la leeyahay ninkii Arne Slot xiran ahaa haddii kulankan uu dhibco ka keensan waayo, sababtoo ah koob ayuu ku waayey ciyaartan darteed. Haddaba kulanka caawa ciyaartooydii Liverpool oo dhan waa tam, way wada ciyaari doonaan. Wuxuu sheegay xitaa inuu soo laabtay Alexander Arnold oo caawa diyaar u yahay inuu kulankan wajaho. Arsenal iyo kooxihii kale mucaaradka ahna caawa gambarada ayaa u yaalaan, iyadoo Champions League xitaa scrab asna uu jiro, laakiin waxaa xoogga la saari doonaa reer Premier League inay isha ku hayaan Liverpool inay gambarka u dhigtaan. Haddaba Liverpool caawa shaxdeedii caadiga ahayd ee lagu ogaa ayaa la filayaa inay garoon kusoo gasho, waxayna u dagaalami doonaan 90 daqiiqo inay dhibco ka helaan ciyaartaasi. Arne Slot ciyaarta ka hor hadla ayaa waxa uu ciyaartoydiisa kula taliyey in maskaxdooda ay dejiyaan, yacni aysan buuq iyo pressure isgelinin, sidoo kale laakiin lugahooda aysan dejin. Lugihiin wuxuu dhaha waxaan rabaa in xawaarahooda macnaha aysan gaabin, laakiin maskaxiyan ay xasilnaataan oo aadnaan buuq isku furin. Waa ogow dhahay garoonka aad tegi doono kuleel iyo buuq iyo waxaan kala kulmi doonaa cadaadis. Sidaas daraaddeed ma rabo dhaha xamaasadaas inaad ku dhex darsantiin oo buuqaasi nologa faa'iidaysto. Ciyaartoydiisa wuxuu kula taliyey marka maskaxiyan inay deganaansho muujiyaan oo ay si maskaxaysan ciyaarta u ciyaaraan, laakiin dhanka lugaha ay furfurnaadaan oo ay aad uga xawaareeyaan. Maskaxda xawaaraheedu ha gaabnaata ayuu leeyahay, lugaha xawaarahooduna ha furnaadaan. Yacni goolal fara badanaan ku rabaa waay. David Moyes warkaas waa maqlay. Buuq taageerayaasha waxaa ku abuuri kartiin ku abuura waay. Taageerayaashuna way sii maqleen macalinka inuu ka cabsi qabo in saameynta taageerayaasha ay ku yeelato ciyaartoydiisa. Haddaba garoonka caawa Toffeeska buuq ayaa ka dhici doona Goodison Park, godka naarta ayayna dhahaan Evertoniyaanka markii ay u imaanaysa Liverpool, sababta waxay aaminsan yihiin meesha keliya iskaga dhici karaa inay tahay, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ee adkeed guulaha ugu badan ee Liverpool halkaas ku gaaraysay, balse caawa wax walba Everton ayay gacanteeda ku jiraan. Caawana waxaa loo arkaa Everton oo natiijo ka keenta ciyaartan in horyaalka ay furi doonto, ay tartamayaasha kalena u furi doonto inay ka faa'iidaystaan Liverpool inay horyaalka kula tartamaan ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka. Laakiin Liverpool aa caawa guuleysato, hogaanka dhibcaha ayaa sii dheeraan doona. Haddaba saaxib, adigu maxaad is leedahay? Ciyaarta caawa Liverpool si fudud miyay ku guuleysan kartaa oo ay dhibcaha ku qaadan kartaa, mise Liverpool caawa waa loo yaabaa oo gambarka mucaaradka ayaa shaqayn doono oo Liverpool dhibcaha waa ay lumi doontaa? Bal qaybta commentiga waxay ugula soo wadaagtaa natiijada ciyaarta as leedahay way ku dhammaan kartaa. Maalin wanaagsan saaxib yaal.